Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Nuur Bursade oo ku magac dheer Gabaldaye. Halkan maanta waxaan ka qaban doonaa maansayro kooban oo la xidhiidha arrimahayga. Waana tan. Maansadana waxaa la yidhaahdaa Haasaawo Gayaan. Kalgacal hor Ilaahay kuugu dhashiyo haasaawo gayaan harraad ma baxshee, hiilkii cishqigan ku howlbaxayay haddaan hanan la haldhaa qurxuley, cid kale hadal lama wadaageen. Heblaayadu eebbayey qore ee ciyaalkayga hooyadood noqon layd haddaan ka aqaan haweenka adduunka, hablaha kale kuma mashquuleen. Intaan u hanqaarmay ruux kale ee naftayda u huray qof aanan helayn, miyaan ku habsaamay hawada beentaa? Halkay joogteen ka heli karayo hoygooda haddaan aqoonsan lahaa, miyaan hanidayda hareer mari lahaa? Haldoor dumar baa haliyey deeqdee, huqdiyo marwadii qalbiga habilayd, habeen iyo maalin baafiyayoo hilmaamay yartaan ku howlbixilaa. Hargeysa hadday dhex joogi lahayd toggaa herarkama dhex waayeenoo halbowlaha suuqa Waaheenbay maruun hebelow ka odhan layd oo agteedaan hee ka odhan lahay. Heblaayadu eebbayey qoree ciyaalkayga hooyadood noqon layd haddaan ka aqaan haweenka adduunka, hablaha kale kuma mashquuleen.